Dhawaada daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaan halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa maxaa ka cusub saacadihii ugu dambeeyey se maxaa dhacay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka waxay burburisay buundadii iyo waddadii ay isticmaalayeen ururkaasi Al-Shabaab oo ay ka soo geliyeen askartooda iyo gaadiidkooda iyo sahayadoodu. Dowladda iyo duyuuradaha cirka ah ayaa burburiyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shabaabkii ugu badnaa oo go'doon ku ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Hadda iyo wixii ka dambeeya uma imaan doonaan gurmadadii ka imaanaya Hiiraan iyo Shabeellada Hiiraan iyo Galgaduud iyo sidoo kale saanadihii ciidan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladdu tallaabo ceenkee ayay qaadi doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynuhu uusan Maraykan ku weerarin ama durin ka gadaal. Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal, dowladdu digniino ayaa soo saartay. Digniinahaasi waxay ku socotay shacabka iyo cid kasta oo macaamila la ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee digniintaasi oo aan halkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Legarey, sheergarey oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoose aragtidaadana waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Leegtu waa inoo muhiim daawada ee legrey. Marka hore kulan wacan ayaan hawadeedii ka leenahay. Haddii aynu ka horeyno gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaa saacadii aynu soo dhaafnay ka dhacay duqeymo ay geysanayeen duyuuradaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, kuwaas oo bartilmaameysanaya fariisimo ay leeyihiin kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku leeyahaayeen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Fariisimo ayaa daarnaa ama ahaa kuwa markaasi iyagu lagu bartilmaameysanaya kooxdaas Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la burburiyey waddadii qura ay isticmaalayeen ururkaas Al-Shabaab, taasi oo ahayd waddo muhiim u ah ururkaas oo ay gaadiidkooda iyo sahaydoodu markaasi ay soo gudbisan jireen, sida markaasi laga dhawaajiyey. Al-Shabaab goobtan laga burburiyey ee sahayda ay soo marsan jireen ee ah buundadaasi ayaa waxay markaasi ahayd mid muhiim u ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya in goobtaas ay bartilmaameysato. Waxaa la sheegay in ay ahayd dhagxaan iyo agaab kale oo markaasi isku toosiyeen ururkaas si ay gaadiidkooda iyo agabyadooda kale ay markaasi kusoo gudbistaan, iyada oo madaafiic iyo gantaallo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya la dhacday saacadii aynu soo tagnay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo NISA amaba NISA ayaa waxay markaasi sheegtay inay burburisay ama la burburiyey buundo macmal ah oo Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanka lagu magacaabo Obaale, kaas oo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kasoo gudbi jireen gaadiidka iyo dagaalyahanada ay kusoo weeraraan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana ahayd waddo ay iyagu totoosisteen samaysteenna. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay halkaas u ahayd marin muhiim ah oo ay u adeegsan jireen soo gudbinta maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha isku dayay inay carqaladeeyaan amniga deegaanada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. NISA ayaa sidoo kale ciidanka iyo xoogga dalka ayaa sidoo kale ku guuleystay in ay iyagu xiraan dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku baxsan lahayd, sida lagu sheegay qoraalka. Waxaa hadda go'doon ku jira ayaa la yidhi maleeshiyaad iyo horjoogayaal haraadi ah oo ku dhumaaleysanaya dhulka hawdka ah ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo ay kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan, iyada oo haatan ciidamada qaranku ay weli sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Dhegnaas ayaa habeen hore lagu dilay duqeyn sidaan oo kale kaa oo ka dhacday aagga degmada Runirgood ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa daawadayaal sida tooska nagu xidhanow xogaha ku saabsan digniino ayaa soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Digniinahaasi ayaa ahaa kuwa markaasi dadka looga digayay in ay la macaamilaan wax wadaag uu dhex maro ururkaasi Al-Shabaab, sida markaasi lagu sheegay ama uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniino culus oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxdaas Al-Shabaab kaasoo ka socda dalka, waxaana uu markaasi sheegay digniintiisu in ay ku wajahan tahay laba qolo. Digniintan ayaa waxa uu jeediyey wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Jaamac, waxaana uu u digay dadka la macaamila ururkaas Al-Shabaab.
Iyo weli shacabka degan goobaha ay ku sugan yihiin kooxdaasi. Jaamac waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdu ay dhowr jeer digniino ka soo saartay la tacaamulka Al-Shabaab iyo in laga fogaado goobaha ay ku sugan yihiin, balse taasi aanay dhaqanjin, welina meelaha qaar la arkayo inay joogaan dad rayid ah oo shacab ah. Wasiirka ayaa si gaara u tilmaamay in deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu arkay dad badan oo toos ula macaamilaya kooxdaasi Al-Shabaab, isagoo mar kale digniin adag u diray kuwa weli ku jira howlahaasi. Waxaa kaloo uu ku celiyey in bartilmaameed ay yihiin goobaha ay haystaan oo ay ku dhumaaleysanayaan xubnaha ururkaasi, sidaas daraaddeedna shacabka looga digayo in ay u dhowaadaan si looga hortago waxyeello ka soo gaarta weerarada iyo duqeymaha culculus ee markaasi ururkaasi wajahayo. Anigoo aada uga markaasi fogeynaya in shacab waxyeello ka soo gaarto duqeynta ayaa waxaan amiiro ka tirsan khawaarijta ku duqeynay deegaanka Ceel Bacad, waxaana mar labaad shacabka uga digaynaa in aysan khawaarijta la macaamilin ayna markaasi ka fogaadaan meelaha ay joogaan, ayuu yidhi Wasiir Jaamac. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan duqeymo balbalaaran oo ama xooggan ay ka socdaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyada oo howlgalladaasi culus ee ka dhan ururkaas Al-Shabaab ay soo galay gobolkaas lagu wajahayo. Si kasta ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda, iyadoo hogaamiyihii ku-xigeenkii ururkaasi iyo 20 kale oo maleeshiya ah lagu dilay duqeyn saacadii lasoo dhaafay markaasi ka dhacday isla Ceelbaraf ee gobolkaas Shabeellaha Dhexe dhacda. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, qaybihii kale ee barnaamijkan ayaanu soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi aada loogaga hadlay arrimaha la xiriira in khudbad uu jeeday Jimcihii aysan ku socon ama aysan daarneen Maraykanka inuu u jawaabayay weerarkii digniintaha ee uu soo saaray dhowaan. Maraykanka ayaa dhowaan soo saaray weerar digniino ah oo laga yaabo inay ka dhacaan magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo sheegaya xilligaas in magaalada caasimadda Muqdisho ay wajahayso xaalad khatar ah, digniino iyo weeraro kaga imaan kara ururkaasi Al-Shabaab. Waxa uu si gaar u bartilmaameysaday ama u sheegay Maraykanku airboorka Aadan Cadde iyo goobo hoteella ah. Dowladdu waa ay diiday arrintaasi in markaasi la buunbuuniyo, sidoo kalena in khatarahaasi ay ka digayso dowladdaasi Maraykanka iyo safaaraddeeduba dhab loo qaato. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo isagu markaasi ku sugnaa masaajidka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn kaga hadlay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in hadallada dacaayadda ah ay wadaan ajaanib iyo Soomaali ay markaasi daaran tahay qalqalgelin iyo amni darro in laga shaqeeyo, taasina ay habboonta, ayuu yidhi, mid markaasi iyadu aysan habbooneen in la dhegeysto ama markaasi dhab loo qaato. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu kala hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo Ambasador Daahir Carab, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, waa safiirka Soomaaliya Maraykanka, uu sheegay in hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku soconin oo uusan daarneen in loo jawaabo Maraykanka, balse ay ahayd arrimo la xiriiray in Maraykanka iyo digniintaasi kasoo baxday aysan ku socon oo ay ahayd mid toos ula hadlaya shacabka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama Al-Shabaab ay dagaal ay kula jiraan, sidoo kalena buunbuunin arrimahaasi ku saabsan ay socotay, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya. Safiirku wuxuu yidhi Ambasador Carabe in Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka dhexayso xiriir qoto dheer oo soo jirana, hadda ay markaasi tahay mid Maraykanku uu xogaha uu la wadaago Soomaaliya inta badan loo qaato kuwa dhab ah. Laakiin waxa uu sheegay kadib go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee toddobaadkii hore dhacay ayaa go'aano dhaba loogu qaatay, ayuu yidhi. Sidoo kale safiirka ayaa hadalkan ka sheegay wareysi uu siinayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waxaana uu sheegay warka rasmiga ee ammaanka la xiriira meelaha laga qaadanaya keliya ay tahay xukuumadda oo aan kuwa kale si dhaba loo qaadanaynin, keliyana ay leeyihiin soo gudbin iyo xog keenis. Wixii ka dambeeyey khudbaddii Jimcihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeedi, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga qaada dhigaya amuurtaasi, iyagoo sheegayay in arrimahan ay markaasi la xiriirto ama ay daaran yihiin kuwo iyagu ururkaas Al-Shabaab ay qorsheynayaan ama ay soo baxayeenba in weerar ay ka geysanayaan Muqdisho, iyagoo dadku qaar ee hadalladaasi ay aada u bumbuuniyeen, taasoo ay markaasi aada uga carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana soo saartay in tallaabo cad laga qaadi doono dadka iyagu markaasi hadallada dacayadda ah bumbuuniya, sidoo kalena ku hadla afka ururkaasi.
Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Legarey, sheergarey oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Mahadsanid.